Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee Somali Civil Aviation ayaa amar adag waxay duldhigtay shirkadaha diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya. Amarkan ayaana wuxuu yahay inaysan diyaaraduhu qaadan baasaboorka, sidoo kale dukumentiga safarka iyo sidoo kale waraaqadaha aqoonsiga ay bixiso Taiwan. Tallaabadan ayay sidoo kale sheegtay cidda aan fulin in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, sida hadalka u dhigtay qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee Somali Civil Aviation. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Taiwan qunsuliyaddii ay ka dhisatay magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland, inay tahay mid sharci darra, islamarkaasna aan haysan ogolaasho dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale xusay in tallaabadaasi ay tahay mid xadgudub ku ah madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusud mudan in Somaliland dhankeeda ay ka soo baxday war qoraal ah oo ay ku diidan tahay arrinta ay ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya ee ka dhanka Taiwan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayay ku tilmaantay in mid sharci sidoo kale mid maamulba awood aysan ku lahayn dhulka Somaliland. Somaliland iyo sidoo kale Taiwan ayaa xusud mudan in sanadkii 2020-kii ay sameyseen xiriir diblomaasiyadeed, taasoo si isku mid ah xilligaasi ay u cambaareeyeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jina, maadaama labada dowladood ay aaminsan yihiin in Taiwan iyo sidoo kale Somaliland ay tahay dhul ka mid ah labadaasi dowladood, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay Shiinaha iyo sidoo kale Soomaaliya iska kaashanayay dhowritaanka madax banaanida dhuleed ee labada dowladood, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, in tallaabo adag ay ka qaado Taiwan, iyadoo la aaminsan yahay in sanadihii lasoo dhaafay faragelin xooggan ay ku haysay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.